Wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona
Hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland oo magaalada Nairobi kula kulmaya qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilka ka qaaday xisaabiyihii guud ee qaranka, iyagoo meelmariyay magacaabis cusub.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadalada lagu wado inay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Damaca Itoobiya ay ku dooneysay in ay ku hesho bad iyo degad oo markaasi la sheegay inay sababi karto dagaal ka dhaca gobolka Geeska Afrika.
Israa'iil oo gacanta ku dhigtay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd koox samafalayaal ah oo doonaya inay qasa gaaraan.
Magaalada Wajeer oo la sheegay in ay noqotay magaalada ugu amniga wanaagsan dalka Kenya.
Xamaas oo ka hadashay falka ay Israa'iil ku joojisay doonyihii gargaarka ee u socday Qasa.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo la kulmaya hogaamiyaasha Yurub si uu u helo taageero dheeraada dagaalka Ruushka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Khamiis ah, taariikhduna waa 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku kulmaan ama ay kulan kula qaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida warkan uu halkaa inoogu soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Magaalada Nairobi saacadahana soo aadan waxaa ka furmi doona shir gaar ah oo ay yeelan doonaan xubno matalaya isbahaysiga samata bixinta oo kale ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaana kulan ay la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa looga hadli doonaa wadahadalladan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in gogol xaar looga dhigo wadahadalladan ajendayaasha lagu wajihi doono shirarka ay yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Inkastoo aad ay u yaryihiin xogaha laga heli karo shirkan, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in shirkan uu la xiriiro xoojinta qodobada la hordhigi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay hordhigi karaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo ka duulaya mabda'a isbahaysiga samata bixinta, ayaa la filayaa inay sii xoojiyaan qodobada ku gadaaman shirarka ay yeelan doonaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirarkan waxay yimaadeen xilay culays badan laga dareemayo booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Kismaayo, oo shalayba ciidan la geyn lahaa magaalada Kismaayo culays xoogan lagala kulmay, islamarkaana weli aysan tegin ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu raadiyo cid kasta oo siyaasadiisa ka aragti duwan, waxaana khudbadaas qayb ka mida loo arkayay inuu ugu sii gogol xaaray safarkiisa magaalada Kismaayo oo la rajeynayay Jimcaha Brita ah in uu ku beegan yahay. Haddaba Jubbaland iyo Puntland ayaa culays badan Waxa ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxay u muuqdaan in iyagu culays ay saarayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan ayaa la filayaa in duufaano siyaasadeed sidii caadiga ahaydba ay dalka Soomaaliya saameyn ku yeeshaan, duufaanadaasi oo ka imaanaya qaar ka mid a maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo aada ugu dhow waxay sheegayaan inay ka go'an tahay in wadahadal uu la furo cid kasta oo ka aragti duwan. Inkastoo wadahadalada hadda Jubbaland iyo Puntland uu u qorsheeyey hogaamiyaashooda inuu la yeesho caqabado fara badan ay wajahayaan.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday xisaabiyihii guud ee qaranka iyaga oo meel mariyay magacaabis cusub. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo quseeya maamulka, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda dalka. Kulanka golaha wasiirada ayaa cod aqlabeed leh ku ansixiyay soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan magacaabista Maxamed Maxamuud Cabdulle inuu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda. Dhanka kale, waxaa xilqaadis lagu sameeyey xisaabiyihii guud ee hore ee dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Anas, iyadoona xilkaasi loo magacaabay maanta Maxamed Maxamuud Cabdulle. Shirka golaha wasiirada ah ay maanta yeesheen. Sidoo kale kulankii maanta ayaa lagu ansixiyay istaraatiijiyadda heer qaran ee lagu xakameynayo lagana hortegayo qaraxyada farsamada laga sameeyo. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada shacabka, ayaa lagu yiri. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta meel mariyay heshiis afgarad oo ku saabsan wadatashiyo siyaasado u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Tajikistan si loo xaqiijiyo xiriirka labada dal. Kulanka maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diiwaangelinta aqoonsiga qaranka iyo la tashiya dastuurka ee qeybaha bulshada lala sameynayo si loo dhammaystiro dastuurka meelgaarka ah ee dalka. Kulankan maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yeesheen ayaa muujiyay sida xukuumadda uga go-anta horumarinta hanaanka maaliyadeed, adkeynta amniga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadda ee caalamka.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadalada lagu wado inay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Cali Xuseen.
Iyadoo dhowaan lagu waday in Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland si uu kulan gaar ah ula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxayo warar kala duwan oo ku aadan wadahadalada uu Madaxweyne Xasan Sheikh doonaya inuu la qaato Axmed Madoobe. Waxaana arrintaas wax ka weydiinay shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Kuley natiijo fiican inay ka imaanaysa ilama ahan, waayo Jubbaland waa tii hore hadda kahor kulamo badan ay ku fashilmeen. Midda xigtana Xasan Sheekh madaxweynihii asaga keenay Jubbaland inay Farmaajo sidan oo kale oo wadahadal inay la galaan oo ka hor istaagay, haddana uu suurduulaysa isdhahaa, waayo asagaa cunaqabateen ku noqday marxaladda dalka Jubbaland iyo kii midka kale Deni. Marka labadaas maamul goboleed inuu wadahadal la yeeshto waxay qasab ku tahay ugu horreyn mucaaradka inuu wadahadal la yeeshta. Mucaaradka ma ka heshiiyaan kadib wadahadal la geli karaa, maahan hadduu asadho xagga kasoo bilaaba taas inay macquul noqonaysa ilmahan. Wax ku dhali waa la dareemi karaa waqtigii doorashada soo dhow, waqtiga muddadiisa agaartay. Marka dadka waxay isleeyihiin waqti xaadir maadaama waqtigu uu dhow yahay inuu xiriir la yeeshto Jubbaland iyo Puntland soo garab uga helo. Hadduu garab ka helo mucaaradkana kule waxa maqa qaadaya markaas. Ilaa labada awood ugu daran ee dowladda hortaagan maanta waa Puntland iyo Jubbaland. La'aantooda doorasho ma qorsoomayso. Hadduu isku dayo mid xoog xataa mucaaradka wuu ku dayi karaa, laakiin ugu horeyn waa inuu maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la heshiiyaa. Heshiiskaasna maka marnaa karna mucaaradka. Ayagana waxay xujo aga dhigayaan inay mucaaradka la soo heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaa u furan inuu ugu horeyn kow mucaaradka la heshiiyo, kadibna uu fududaanaysaa Puntland iyo Jubbaland inuu la heshiiyo.
Waxaan dhihi lahaa ani marka waa soo dhaweynaa, waxaa waaye marka ku sii socdaa leh. Xilligan walaa waxa kusoo aadiyey waxa waaye ninkan xilliga hore waxaa laysku haysta siyaasad ahayd, siyaasaddan waa wejiyo badan tahay. Marka waxaa leeyahay aniga inuu mowqifkiisa bedelo waa arrin lagu farxa. Wallahi waxaa laga filan karaa adiga in ay arrin oo Soomaaliya o dhan ku faraxdo. Aniga meeshaas waxaa dooda ka taagan waxay tahay wiilal Soomaaliyeed meelay ku dhammaadeen oo waxa waaye Raaskaguuli la geey Wallaahi waa arrintaas u malaymaa nin arrin Soomaali ku qanacda inay ka soo baxdo.
Fikrad khayr leh waa khayr waa Xasan Sheekh hadduu xagga tago, waxaa aaminsanahay Soomaaliya waa israacda, aaminsanahay fikradaanteeda, waayo Soomaaliya sembar waxay ku fiican tahay inay gacanta iska qabsadaan. Marka say gacanta isku qabsan karaan, waxay isku qabsan karaan inay ayaga horta kow iswalaalsadaan, walaalnimada ay soo dhoweeyaan. Axmedooyin waxaa dhihi lahaa, ninkaa madaxweynaha waaye ee soo dhoweey, adaa lagaa rabaa inaa fadhiga ka kacdid. Waa marka keliya aa maanta guusha aa qaadi leed waaye. Goormee ka qaadanaya guusha? Waa markii fadhiga aa ka kacdid oo Xasan Sheekh kursiga gacanta ka saartid, markaasaa guuleysay aaminsanahay. Taas waxaa dhihi karaan Soomaaliya waxaa waaye markaas xaajada maysan toosleen, inkastoo oo labadooda ay siyaasi iskula haysteen, siyaasaddeena hadda ay saxmi rabto. Wallahi waxaan aaminsanahay hadda siyaasi inay toostay. Wallahi kulankooda hadday maanta anaga aan aaminsanahay fikradaanteena khayr inay keeni karaan oo shar aysan imaan karin, waayo waa marka keliya oo aan aaminsanahay Axmedoobe guusha uu ka qaadi kara Xasan Sheekh waa markuu Xasan Sheekh imaanayo, uu ansi fadhiga ka kaco, uu soo dhoweeyo kursigii as uu fadhiisan lahaa inuu Xasan Sheekh siiyo. Markaas waxaa dhihi karaa Axmedoobe waa guuleys, saas aan aaminsanahay. Wallaahi khayr badan, waayo heshiis khayr leh dhalaa maan shar ma imaan karo. Waxaa waaye qof walba oo khayr ku heshiiy yaa shar ma imaado, laakiin dadkii shar ku heshiiy waxaa waaye khayr ma imaanayso. Marka waxaa aaminsanahay dadkii laqdawo ku heshiiyo lilaahida dhuminayso. Wallaahi kulankooda iyo heshiiskooda anaga fikrad ahaanteeda waa inoo fiican tahay. Soomaaliya waa israacee, taasaan aaminsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed, wallaahi billahi taala, kulankaas horta waxaa u maleeyahaa inuu adii uu noqon doono laba midkood uu noqon ama kulan ay ku soo heshiiyaan ama kulan ay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay isku soo dagaalaan.
Waxaa ku kalifta is leeyahay waxaa waaye beesha caalamka ku kaliftay, taasna shaki kuma jirto. Waxa uu leeyahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo wuxuu yacni siyaasad ahaan ku xiran yahay beesha caalamka. Hadduuse yacni Axmed Madow uusan u tagaynin, dee mishaarkaa laga jarana. Dee haddaa lagu qasbino siyaasadda baasha hadday imaadino, markii horeeta maysan joogin. Kulanka labadooda dhexmara runtii waxba kama soo baxay, sababto Axmed Madow waaba shakiyaba, deefa boodi ma jirto, baasha deefa boodi waayno.
Si kastaba haatee, aragtida shacabka magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadeyso xili maalmaha soo socda la filanayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulamo gaara la qaato madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho bad iyo deked ayaa la sheegay inay sababi karto dagaal ka dhaca gobolka Geeska Afrika, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa, iyadoo falanqeeyayaasha Geeska Afrikana ay ka digayaan xasilooni darro uu wajihi karo geeska marka la eego siyaasadaha isdiidan ee ka imaanaya xukuumadaha Eritrea iyo Itoobiya. Damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho badda cas ayaa ah mid weli meeshiisa taagan, iyadoo taa aanay qarsan Itoobiya oo dhowr jeer madallo iyo shirarba ay ka sheegeen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha militariga iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda Itoobiya. Dhowr jeer madaxdeedu waxay ku celceliyeen inay lama huraan tahay inay dib usoo ceshato marinbiyood iyo dekad ay sheegeen inay iyagu lahaayeen ayna ka tirsan yihiin Itoobiya, taasi oo ay gacanta ku hayso Eritrea, dekadaasi oo ah Casab, taasi oo ku taalla badda cas. Madaxda Itoobiya ayaa aaminsan in khaladaad ay galeen madaxdii iyaga ka horreeyay inay ku dhacday inay gacanta ka baxdo dekada Casab, Eritrean ay sidaa ku hesho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr jeer madalla ka hadlay waxa uu sheegay inay doonayaan inay helaan bad, suurtagalna aanay ahayn in malaayiinta ku nool dalka Itoobiya aanay helin meel ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale marinbiyood. Sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey Itoobiya waxay waday heegan ku aadan ciidamadeeda milatariga, iyadoo sidoo kale la dalacsiiyey saraakiil sarsare. Qorshaha waxaa lagu sheegay inay tahay in la doonayo in loo diyaariyo ciidamadan inay durba dhaqangeliyaan awaamiirta ka imaanaysa madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Haddii loo baahdo dagaal in lagu qaado dalalka deriskana, ay sheegeen inay suurtagal tahay ciidamadan inay u dhaqaaqaan. Xubno ka mid ah xukuumadda Itoobiya ayaa laftirkooda aan la dhacsanayn qorshahan, waxayna sheegeen in arrintan ay keeni karto inay faraha la gashay Itoobiya dagaal, kaasi oo aan ogaan karin natiijada ka imaan karta. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in haddii heshiis aanay gaarin Itoobiya iyo Eritrea ay imaan karto gacanka hadal iyo dagaal militari oo dhex mari kara mar kale Eritrea iyo Itoobiya, kaasi oo ku salaysan doonitaanka Itoobiya inay gaarto badda cas. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay saameynayso isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, maadaama Soomaaliya ay xuduud ballaaran la wadaagto Itoobiya. Dhowr jeerna Itoobiya ay soo damaacisay inay hesho badda Soomaaliya, walow aanay u suura gelin inay hesho badda.
Israel ayaa gacanta ku dhigtay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd koox samafalayaal ah oo doonayay inay jebiyaan go'doominta Yuhuudda ay ku hayaan marinka Gaza.
Shifa Cabdi oo ka mid ahay dadkii saarnaa doomaha gargaarka u sida marinka Gaza ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid noqotay dadkii ay xireen ciidamada Yuhuudda, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub iyo dalka Finland. Shifa Cabdi oo gabar asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya balse haysata dhalashada Finland ayaa waxay qayb ka ahayd dadka gargaarka u waday marinka Gaza oo doonayay in go'doominta ay ka qaadaan gudaha marinka Gaza oo Israa'iil ay go'doomin adag ay saartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Yuhuudda u dhexeeya. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shifa Cabdi ayaa qayb ka ahayd in ka badan 54 dal dadyo ka socday oo isugu jira dad caan ah, mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale samafalayaal doonayay inay jebiyaan go'doominta adag ee la saaray marinka Gaza si ay gargaar u gaarsiiyaan dadka la dhibaatoonaya xaaladda macluusha daran ee ka dhalatay go'doominta adag ee Israa'iil ay saartay. Shifa Cabdi ayaana si joogto ah muuqaalo ugu soo gudbinaysay baraha bulshada. Muuqaalkeedii ugu dambeysay ay soo gelisay waxay ku tiri: haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil ay afduubteen oo ay ii kaxaysteen gudaha Israa'iil. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo la yidhaahdo Jose Saramo ayaa baahisay muuqaalkeeda iyadoo sheegaysa doontii ay la socotay in dhexda loo galay xilli ay maraysay biyaha caalamiga. Israa'iil ayaana afduubatay doomihii u socday gudaha marinka Gaza si ay u jebiyaan go'doominta, waxa ayna ku qasbeen in ay doomahaasi ku xirtaan degedda Casqalaan oo ah dhulka Israa'iil ay haysato, taa oo ka dhigan in markii labaad iskuday lagu doonayay in lagu jebiyo go'doominta Gaza ay suurtogeli weysay, ciidamada Yuhuuddana ay sidaas ugu hortageen.
Magaalada Wajeer ayaa la sheegay inay noqotay magaalada ugu amniga wanaagsan dalka Kenya. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada booliiska Kenya iyo kuwa caalamiga ah ee Interpol ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen magaalada ugu amniga wanaagsan guud ahaanba magaalooyinka waddanka Kenya in ay kaalinta koowaad gashay oo ay noqotay meesha ugu amniga wanaagsan magaalada Wajeer ee caasimadda ismaamulka Wajeer, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey guud ahaanba amniga magaalooyinka waddankan. Waxaana magaalada Wajeer la xaqiijiyey in dhacdooyinka la xiriira dhinaca amni darrada aad ay uga yaraadeen, islamarkaana dadka ay ku nool yihiin nabad, ciidamada ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana wada shaqayn xooggan ay ka dhaxayso, taas oo keentay magaalada ugu amniga wanaagsan Kenya in loo doortay oo loo aqoonsaday magaalada Wajeer. Waxaa lagu ammaanay hoggaanka ismaamulka Wajeer in kaalin weyn ay ku leeyihiin in magaaladan nabadgelyo ay dadku ugu noolaadaan, sidoo kalena aad loo yareeyey khilaafaadka bulshada dhexdeeda, iyadoo la sheegay in qiimeyn lagu sameeyey magaalooyin kale oo isla Kenya ku yaala ay Wajeer kaga hormartay isdhexgalka bulshada, is-ixtiraamka iyo wada noolaanshiyaha bulshada ay ku wada nool yihiin nabadda. Gobolka Waqooyi Bari Kenya, Kenyaanka intooda badan waxay u arkaan meel horumar uusan ka jirin, amni uusan ka jirin, Al-Shabaab ay mararka qaar weerar ka geysan karaan, laakiin kaalinta koowaad inay ka gasho Wajeer dhinaca nabadda magaalooyinka Geeska Afrika, gudaha waddanka Kenyana ay ka noqoto magaalada ugu amniga badan ayaa muujinaysa in amniga Waqooyi Bari Kenya aad uu usoo wanaagsanaanayo, ismaamulka Wajeerna aad iyo aad horumar uu uga sameeyey dhinaca ammaanka. Soomaalida ku nool ismaamulka Wajeer ayaa aad tallaabadan usoo dhaweeyey, sidoo kale dadka ka soo jeeda Gaarisa iyo Mandheera ayaa iyaguna soo dhaweeyey, iyaga oo sheegay inay ku dadaali doonaan in sanadahana soo aadan dhammaanba magaalooyinka Waqooyi Bari Kenya ku yaala in loo aqoonsado magaalooyinka ugu amniga wanaagsan guud ahaanba waddankani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad baad umahadsan tahay Maslax. Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta kulan waxa uu leeyahay in ka badan 50 hogaamiye oo reer Yuruba, iyadoo kulanka uu ka dhici doono caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen si uu u helo taageero dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka, iyadoo Mareykanka uu yareeyay gargaarka dhaqaale uu siin jiray Kiev. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ka codsanaya bulshada siyaasadeed ee Yurub inay markaasi garab u noqdaan Ukraine, iyadoo maalintii ka horeysay hogaamiyaasha Midowga Yurub ay ka wada hadleen qorshe lagu isticmaalayo hanti Ruushka laga xayiray. Ra-iisul wasaaraha Beljimka ayaana waxa uu hogaamiyaasha Midowga Yurub Ka codsaday ama uu tilmaamay inay bixiyaan damaanad qaad si loo wadaago khatar haddii hantida laga xayiray Ruushka loo adeegsado maalgelinta dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa ku tilmaamtay falka ay Israa'iil ku joojisay doonyaha gargaarka ah ee ku wajahnaa Qasa inuu yahay dembi burcadbadeednimo iyo argagixiso badeed oo lagula kacay shacabka rayidka ah, iyadoo ugu baaqday dhammaan dadka u dooda xoriyadda dunida inay cambaareeyaan falkaasi. Bayaan ay Xamaas soo saartay ayay ku sheegtay in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga ah iyo xarigga lagu sameeyey saxafiyiinta, samafalayaasha iyo dadka caanka ah ee ku jiray safarka gargaarka ah inuu yahay falgardaro ah.
Qodobkaas ayaana dhegeystayaal u dambeeyay warkii KNN kala socotay. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.